Haddaan markii hore xabad kaga ridi weynay, maanta cod baan kaga ridaynaa.
Waxaan beelaha Samroo dhammaantoodba u soo jeedinayaa, Gadabuursiyo Somalilanba, inay farteennaan ku aarsanno.
Waxaannu taageersannahay baaqii ugaaska, Ugaas Cabdirashiid.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beesha Aadan Yunis ayaa waxay maanta taageero mugla u muujiyeen baaqii dhowaan ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxayna sheegeen in mar kasta ay diyaar u yihiin taageerada isbeddelka.
Waxaan maanta halkan u nimida baaqa ugaasku soo jeediyey, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, inaan taageero u muujinno. Beelaha Aadan Yunis ay u muujiyaan, taageeraan beelaha Aadan Yunis, weliba ka gaara Gadabuursiga kaloo abtigiiya aan abtigii nahay. Si aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo baaqiisi, waana soo dhowaynaynaa ugaaska oo raggii maalintii xabadda lala dhacaya Goryacawl raggii ag taagnaa nahay, oon maalintaa aan aad inaan dagaalanaan ku talagalnay. Haddana waxaan war nabad baa dhaantay, maalinteedaan farteennaan ku aarsanaynaa baan nidhi. Marka waxa weeyaan maantay fartii taagan tahay. Waxaan beelaha Samroo dhammaantoodba u soo jeedinayaa, Gadabuursiyo Somalilanba, inay farteennaan ku aarsanno oo isbeddelka raacno, isbeddelka aan raacno.
Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi baaqii uu jeediyey ee ahaa isbeddel doonka in loo codeeyo ayaannu aad iyo aad u taageersannahay. Ugaaska oo dhaqankii soo jireenka ahaaya, oo xubnihii Somaliland ugu mudnaaya, oo xukuumad aannu doorannay oo sida iyaduba sheegtay aanu farteedii eednay ay xumaysay, yaa oon waxba eegin baaqaa uu soo jeediyey oon maanta iyaannu ku taageersannahay.
Anigoo ka mida qurbajoogta Aadan Yunis, waxaannu taageersannahay baaqii ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, iyo suldaanada iyo bahweynta Aadan Yunis, sidaas oo aannu ku taageerayno isbeddelka. Waxaana Ilaahay filayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu isbeddel khayr qaba inoo abuuro.
Baaqayagan iyo shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay taageerada ugaaskii beelaha Gadabuursi ee lagu xadgudbay ee sharaftiisa meel lagaga dhacay. Haddaan markii hore xabad kaga ridi weynay, maanta cod baan kaga ridaynaa. Baaqiisaana waan taageersannahay. Xukuumaddaasi celintiisii iyo rasaastii lala dhacay, dee inkaartii iyo qubadii ka dhacday waa la ogaa. Markaa waxaan soo celinaynaa, waanan taageersannahay.
Waxaananu u taageersannahay si mug iyo miisaan leh ayaannu u taageersannahay, una soo dhowaynaynaa, uguna soconaynaa baaqiisaasaan kuna soconaynaa, caqballay, qaadannay, waafajinaynaana siday tahay aan u waafajinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan fartii hore eednay, tamaanta eedi mayno, tamaanta eedi mayno, waannu la hubsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.